Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guys, waa islaam markoowaadii labaateeda kale channelkata ku cusubta loona subscribe garayso, meeshkuna xasuuso kamalaag furato. Maanta xaggee joognaa? Maanta waxaan joognaa Masaajid Al Azhar, waa maskiidka labaad ee Masar ugu weyn. Maskiidkan ahaanta waxaa jeclada maanta inaan waqti yar kusoo qaato, misena aan jawigeyga kusoo bedesho, sababtaan waa jeclahay meelaha masaajida iyo meelaha taariikhda iyo meelaha quruxda badan. I think soo sii noqotaba guys, videogan wuxuu noqonayaa video aan maanta masaajidka uga hadli doono, mise Masaajid Al Azhar muxuu yahay. Soo sii noqoto, Masaajid Al Azhar waxaa kusoo arkay waxyaala fara badan oo qanciyey oo ani ahaantay daldalka xitaa kusoo xasuustay. Barxadda masaajidka horta zaid u weyn tahay. Waxaa intaa kuusii dheer masaajid qabjis dambe iga dambaysa dhama arkeen inta hore dhan, hadda unba arag. Marka arko ma kamera ka arko waxaa tiri yaa qablada waxay kaga xigtaa. Soo sii noqotaba, wallaahi masaajid gudaha usoo galay. Masaajidku waxaa kaa yaabanaysaa mise waxaad ku farxaysaaba, waxaa meel si sumac oo kale ah oo qur-aanka xataa lagu barsaa mise lagu loo qaataa. Marka ani ahaanta wallaahi daldalkaas xasuus, sababta dadka si u wada fadhiyaan, qaabka loo fadhiyo, qaabka qur-aanka iska dhegeysanayo, sumaca la sameynayo, maasha Allah, adaa la yaabay adi.
Horentay wallaahi xitaa ma fadhiisan, laakiin naftu waxay leedahay muxuub ayar iska fadhiiso, iska naso, waqtiga iska qaado. Hadda farxadda ilaa ku dhah siina kale maxaa haysaa warkiina ka rabaa. Ani ahaanta maanta oo kale madaxay furan buu wallaahi. Masaajidka labada masjid ugu weynaa joogaa. Taya kale waxaa kaloo ku farxad gelinaysaa masaajidku sida dalkii oo kale. Dalka horta qofka xasuustaas xasuustaa. Ciyaalka waxaa loogu dhihi jiray qur-aanka masaajidyada, qayb masaajidada qur-aan loo xifdin jiray. Hadda maama meesha ah, laakiin raggii dumarka iyo masaajidka wada horta maama meesha qur-aan horta waxaa ku akhrisanaysaa, kuwana xagga qur-aan lagu dhegeysanaya. Wallaahi maasha Allah, maasha Allah, ma la jir soo wallahi farxad horta wax kale. Maamada horta nigu qooma kaamirada horta.
Kamerada ku qabtay waa maamada ina sheegaya qur-aan laga dhegeysanayay. Dadkan waa dad iyo laftii qur-aan laga dhegeysanayso, qur-aan loo akhrinayo. Maamada zoom, soo zoom garee guriga, soo zoom garee, soo qabo, zoom zoom wata maamada, maasha Allah, wallaahi bilaahi taala zaid oo farx maamada arkay iyo dad fara badan oo qur-aanka akhrisanaya. Kale xitaa qof walba kitaab baa haystaa, dumaara kuwan gabadooda kitaabada haystaan, maasha Allah. War ani keliya meesha kitaab la'aan ah.
Hadda wallaahi hadda farxad baa dareemaya xaqiiqdii, runta bara kaan hadli weeyaan wallaahi farxad zaa'ida. Laakiin video kale shalay soo geliyay maraan meesha joogay, bismillaahi araxmaan, war xitaa ma fadhiisan, ma fadhiisan, halkan iska dayo. Gidaar baa la dhunkanayay, gidaar sala lahay. Alle Ilaahay adaa mahadda iskale, Ilaahayow mahadda adaa iskale. Horta mar koowaad ee maskaxdaana geliyey, caqligaana siiyey, diintana saxdaana siiyey, alxamdulilah. Wakaa horta soo noqoto wakaa. Cabdiga uu isla sheekeysanayaa walaa caad iskuul ku runtay walaa. Marka wargaas waxaan la soo sii noqotaba videogeena ma dhammaan, cabaan masaajidka sii joogi doonaa insha Allah hadduu yidhaahdo, kabacdina waan ka goyn doonaa. Sii noqotaba videogeena iyo hadda xaggaan kusoo gabagabeynaa insha Allah, misena kusoo dhamaynaa insha Allah. Kuma daawashadaada videogan, video ku xitaa ka imaan doona. Anigu asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.